War-saxaafadeedkani ayay guddida anshaxa ee habsami u socodka kaadh qaybinta ee komishanka doorashooyinka qaranku ay ku qabteen isla xaruntooda, waxaana saxaafadda u akhriday Sucaad Ibraahim Cabdi, waxaana ay ku sheegeen ka hor wakhtiga doorashada in ay mamnuuc ka tahay in xisbiyada qaranku sameeyaan ololo doorasho iyo inay sameeyaan hadallo xanaf leh oo kala kaxaynayabaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan bulshada.
Sida ku cad maaragta habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270 2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha sagaalkeedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishonku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017-ka.
Aadan Xuseen Maxamed oo ka mid a xubnaha guddida ayaa sheegay qodobada loo cuskanayo xisbiga fulin waayo qoraalka ay soo saareen iyo cidda hawshaasi fulinaysa.
Tallaabooyinka laga qaadaya xeerka inoogu qoran yihiin, qodobka 17aad baa sheegaya ee xeerka ay saxeexeen xisbiyadu, gaar ahaan farqadihiisa A ilaa E ayaa sheegaya ciqaabta saxda ah ee uu mudan doono xisbiga gala ee fulin waaya awaamirta uu faraya xeerku. Waxa laga yeelayana commissionkaan ugu gudbinaynaa. Annagu marka horeba waxaanu nahay reporter u report gareeya commissionka wixii ay arkeen ee facaayil leh